Laakiin luulka lagu raadinayo halkaasay taasina ku baaba'day. Maxaa soo hadhay? Hadal idinku daalin maaye, degmada Laascaanood baa soo hadhay. Halkaa markii la maraya la Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaheena ha soo magacaabo, inaga guddoomiye gaari hayna haysto oo Xasan dowladda dhexe inoo soo magacaawda, halkana aynu ka tagno. Oo waayahay, nimankeenni dagaalamaya ma Laascaanood oo khalayaynu ku dagaalamayno owe. Halkaa markay maraysay, Jaamac Siyaad baa halkaa wax ka arkay. Jaamac Siyaad beesha la yidhaahdo ayaa halkaa wax ka arkay. Jaamac Siyaad beesha la yidhahdo waa beesha intii najaxday, aqoon ahaan u kortay, dhaqaale ahaan u kortay, nooc walba u kortay, hanti ahaan u kortay, siyaasad ahaan u kortay ee wax la qabsatay. Marka horena waa Maxamuud Garaado, waa dadka siyaasadda wax laga weydiiyo Dhulbahantaa. Ooshaa beesha Harti la yidhaahdo wixii Somaliland ka tirsan siyaasadooda kid weli haddaad dib u raacdo, weligaa haddaad dib u raacdo, reerka wax laga weydiiyaa waa Maxamuud Garaad. Kuwa kale reer Hawd baa leeyaha, waa reer miyi, qori bay sitaan. Halkaa gala baa leeyaha, sida rida rida baa leeyaha. Iyagu waa dadkaa qoryaha sitee geela leho, habeed bay leeyihiin, alaankaasoo qarmuunka u dhowaan mayse. Waa nimankaa Maxamuud Garaad, nimanka wax hogaamiya, aqoon-yahan kastaa ka soo baxa. Waxaa jira nin Bahararsame ah baa jiro oo soo raaca oo reer Hawda ayaa jira oo Cali Khaliif oo kale. Laakiin nin kasta haddaad dib u raacdo, 80% siyaasiga hogaamiye Dhulbahante ama nimankaa Harti Somaliland nimanka hogaamiye ka soo baxa waxay ka soo baxaan Maxamuud Garaad ayay ka soo baxaan. Waana dad wax dhegaysta, aqoon-yahan leh, jaamacadaa gala, wax barta, ummadda inay wax la qaybsadaan isku daya, ummad la heshiin karaan isku daya. Kuwa kale miyaa dee haluu wadaa habeedii buu leeya, wuxuu taagan yahay weli adeerkay Calowdhuux baa gabay tiriyeyo, adeerkay kalea isna beri geeraarayo, mid kalea isna beri waxaan yidhiyo, reer hebel baa beri geel boobayo, weli waxaasuu la taagan yahay. Waana 2023-kii, waxaanuu soo socdaa 1950-kii. Marka kuwa iyaga waxba looma dirto, marka horeba waa la hogaamiye ama hareeraha laga fadhiistaa oo dhaameel iyo waxoo iyaga sidan iminkaba lagu wadun baa lagu wadaa oo gidaarka cdadaaba ilaa dowladdii Siyaad Barre saas, dowladdii Siyaad Barre saa eegto tir war waxani waa maxay, waa noocma. Ku tiigaali maayo, waa abtayaasha, waa madax nimankaasi, ku tiigaali maayo, ha noolaadaan. Waxaan idiin sheegayaa markii bara saabkaa Xasan soo magacaabayaana socon waayey ee la yidhi waxaynu u dagaalamayna waa Malaascaanoodba, beeshii Jaamac Siyaad baa halkan dhexeeyaana wax ka aragtay. Dowladdii Puntland marka iminka madaxweynaha Somaliland u timi ee dowladdii Etoobiya markay u timi madaxweynaha Somaliland, sorry, Etoobiya markay u timi Somaliland, madaxweynaha Somaliland ee tidhi halkan qorshahan wax laga weydiiyey ee qorshe meel laysla dhigay ayaa lay odayaashana annagaa u tegayna. Odayaashii markii loo tegay, waayo dowladdii Soomaaliyeed ayaa runta u sheegi weyday odayaashan oo odhan weyday. Dowladda Soomaaliyeed dhowr jeer tidhi war Somaliland ay wixiina dhammaysta, laakiin inay si cad u tidhaaha ahayd war oo dee Puntland si cad runta ugu sheegto, tidhaaho war Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, Puntlanday ka daafaraa oo ma geli kartid, oo ciidamadeenna mushaharka qaadanaya gudaha jooga inay u yeedhataabay ahayd dowladda Soomaaliyeed. Halkaa way ka gaabisay. Halkaa markay maraysay Etoobiya soo gashay. Xaqna way u leedahay Etoobiya inay soo gasho, waayo waa jaarkeedii, waa xuduudkeedii, inay nabadda geed hareeraheeda ka shaqayso xaq bay u leedahay, maadaamay dowlad weyn oo soo jireena tahay. Taasi waa taa. Markii Etoobiya garaacday, saraakiishii Etoobiya garaacday odayaashii garaadada ahaa ee la yidhi waanu idinku soo soconnaa, nabadiyo waan waan baanu idinka rabnaa, wadahadal baanu doonaynaa, dee dowladda walaalihiina jaarkiina abaanu hee halkaanu idinku nimaadnaa. Way la ballameen, waxay dhaheen Garowe meel ka sokaysa nooga imanaysa. Sheekada Garowe haddaba yaa wata? Waa halkaan u socdo. Sheekada Garowe waxa wata dhowr garaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminayo iyo garaad kaloo garaad hebel Mukhtaar, garaad hebel Soofa iyo ragaab noocana baa hogaaminaya oo doonaya laba qorshay wataan. Mar waxay doonayaan magaceen, waxay aaminsan yihiin fikrad odhanaysa Laascaanood haddii cid u talinayso weyn Daarood u taliyaa oo Garowe noo talisaa haddii cid u talinayso. Meeshii markii Garowe kaliya kusoo hadhay baa layihi Garowe waa inay u talisaa, waa inay markii Laascaanood quri kusoo hadhay baa layihi Laascaanood waa magaalo sidan, waa magaalo reer hebel, weyn reer hebel u taliyaan, weyn reer Garowe u taliyaan. Sidaa markay ahayd Jaamac Siyaad qorshe labaad bay wataan, option labaad ayay wataan kuwani. Muxuu yahay? Waa in Jaamac Siyaad laga saaraa gacantooda Laascaanood oo Mudug laga dhigaayo, Jaamac Siyaad fiinfiridhay laga dhigaa, wixii ay Somaliland ku haysteenna la kala daadiyaa. Inoo sheergareeya walaaleel, inoo sheergareeya. Wixii ay Somaliland ku haysteen waa in Jaamac Siyaad la kala daadiyaa. Somalilandna reerka ay Laascaanood wax ka weydiin jirtay lambar 1 waa reer, lambar 2 waa reer labaad. Lambar 1 Jaamac Siyaad baa wax laga weydiin jiray ama Maxamuud Garaad, lambar 2 Bahararsamaa wax laga weydiin jiray.
Weliba reerkaa Jaamac Siyaad la ydhahdo. Jaamac Siyaadna waa reer aqoon ahaan u dhisan, la fahmi karo, la garanayo. Xitaa hebel baa gebiyey iyo hebel baa geeraaray, waxyaabaha qaar ku qafilan kuwa hawdka ka yimaadee habeederi kuma qafila xitaa, wallaahi bay ka tahay. Waa dad jaamacado, waa dad aaladan socota, waa dad wax fahmayo oo wax garanaya oo aa wax isweydiin kartaan. Taasi waa taa. Jaamac Siyaad waxay odayaashani wataan in khadka laga saaro oo laga faramaroojiyo, maadaamay 20kii sane u dambeeyey dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo dad ahaanba u tarmeen oo u kobceen, in laga faramaroojiyo oo dagaala lagu dhammeeyo, dagaal iyo Somaliland iyo balaaye laga horgeeyo dowladdii waddankan iska lahayd, oo dabeedna aqoontii iyo jaamacadahoodii iyo dhaqaalahoodiina la liciifiyo, kadibna Garoowe la hoosgeeyo, la dhaandhaamo, dabeedna la maamusho. Garaadkii yaraaye Jaamac Siyaad ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila minority noqdo oo dabeedna dhinacbay iska raaceen oo iyagaa deedna Garoowe waa kuwa isku shubay. Iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo may tegin meeshii garaadka ninka la yidhaahdo ina Qaliif may tegin. Ninkaa keliyaana ka soo hadhay, waana ragga wata, ragga tegay Puntland waa ragga wata ilaa Sacaanood. Haddii cidi maamulayso, maadaamaan ismaamul lahayn oo meeshii wax magaalo aba la waayey oo cid loola tago, in Laascaanood ay maamusho Garoowe, iyadoo reer hebel qabaa'il la yidhaahdo laga duulayo oo aan xuduudka la ixtiraamayn Somaliland, aan xuduud kale la ixtiraamayn, ka Etoobiya la yska indhatirayo, ka Kenya la yska indhatirayo, kan lagu soo indhabeelayo. Taasina waa intaa. Laascaanood saaka way degan tahay, waa maalintii shanaad baan filayaa, way degan tahay. Nina colaadee caana kuma oga, waa og yahay nin waliba in dhinac walba lagu dhimanayo. Ciidanka Somalilandna way diyaarsan yihiin, laakiin anigu waxaan leeyahay, war ciidankii Somaliland dhammaan waa la diyaargareeyey. Colaad dhabana hadday u diyaargaroobeen, hadda ayay u diyaargaroobeen markii dunidana loo caddeeyey in dagaalka nooc waliba soo galeen, meeshana ay Soomaali weyn iyo Puntland iyo balaayo iyo argagixiso iyo nooc waliba soo galeen oo ay hoy qalqale noqotay Laascaanood, shacabna ka dhammaaday, shacabkii xalaashahay reer Somalilandna ka dhammaadeen. Markii la ogaaday, Somaliland waxay u diyaarsan tahay dagaal cir iyo dhula oo aan naf iyo maal waxba laysu reebayn bay u diyaarsan tahay. Ee ninkii caana ku ogow haruu soo orod oo waxba ha la hadhin. Taasina waa halkaa. Bilesa ma jecla Somaliland haddii nabad loola yimaado, nabad bay diyaar u tahay. Kii colaad keeno colaad bay diyaar u tahay oo waa diyaar. Dee war waa iga intaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum. Garowgana wax kale lagama doonin oo Etoobiya iyo saraakiisheedii loogula kulmi maayo. Waxa weeye waa macno ah Puntland baa inala hadlaysa, waa macno ah Puntland baa inala hadlaysa. Maxaa garaadadii ka hadlayay maamul baanu raadinaynaa Somaliland la dagaalamayay iyo isu keenay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo inay Puntland isaga kan soo xaadiriyaan? 60 jeerna waxaan idinku nini, war dagaalka waxaa ku jirta Soomaaliya ku jirto, ismaamulkeedaasaa ku jira. Markaa nin walowba saa ula soco, dagaalkuna wuxuu u dhexeeyaa ismaamulkaa Soomaaliyeed ee Puntland ama Soomaaliya iyo Somaliland buu u dhexeeyaa. Yaan laydinku qafilin khayaali iyo sheeka caruure, nin walowba ku biyaa. Dadka reer Somaliland ee shacabkaana waxaan u sheegayaa, ee Hargeysiya, Burciyo, Berberiya, Ceerigaababa majoritigaana waxaan u sheegayaa, war adeer, 60 jeer baan idiin sheegay, qabiil Daarood la yidhaahdaa waa idin raadinaya, ama go'a gala ama hagelina. Nin walowba hubkaaga la soo bax, hubkaaga la soo baxo. Dowladda Somaliland iyo ta Soomaaliyaba bannaankaa inaga dhigo oo war reer baa luul idinku raadinaye, ama idinku waa ka xunnahay, waa diidannahay, wallaahi laba dhinacba labada dadka iyagaba ku dhibanayadaa gura oo hadalkaa jilicsan la taagnaada gidaar walba, ama kaalay oo ama wax iska celiyo bannaanka istaago. Xataa war Daaroodow, adeer, Isaaq iyo Daarood si wacan bay isu garanayaan, laakiin reerkii Isaaq lo odhan jiray, beeshii Isaaq lo odhan jiray, markaan dowladda Somaliland bannaankaa iska dhigay la wadaleeyay, beeshan dhexee la raadinaya waxay kaga dhegtay waa ka xunnahay. Maxaa xumaantaa dadka galay? Waaba lagu raadinayaa, yaa adigu sheegayaad leedahay waa xunna. Maxaa ka galay cidaad ka xun tahay? Labada dhinacba dadkaygii baa ku dhimanaya. Dee waa yeelka sababto weli lagu rabo waxay hadalka jilicsanayo qalbi xabxabkan aad tahay iyo war waa lagu rabaa. Qodob kale wuu isoo gaadhayaa, qodob kale waa isoo gaadhayaa, dhegihiina furta oo dib u soo noqda bilaa caleyg. Waa qodobkii ugu muhiimsanaa, waaba ii qornaa, waa ilaaw.
Qodobka kale ii soo gaadhayaa wuxuu yahay, garaadadu waan waan iyo dagaal way rabaan. Waan waan iyo dagaal, waan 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 iyo dagaal maaha, waan waan iyo nabad bay rabaan, laakiin waa mid kooban sida lai sheegay. Waxay doonayaan baa laygu yidhi, oo muhiimadda iminka la rabay qorshaheedii la dhigayaa uu yahay maxaabiis badan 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 oo Somaliland ka hayso sidii loogu soo dayn lahaa inay falowgeed qabtaan, kadibna ay dagaalka bilaabaan. Miyaa ogtihiin maskaxaha waa shaxaha ay soo gaadhaya in Somaliland la khiyaaneeyo, la yidhahdo way iska hagaagaysaa, maxaabiista soo daaya, dhadhadhadha, dabeedna hawshu barteedii ka socoto, durbaankii Daaroodna laynoo garaaco, kii Soomaaliwaane la adeegsado, kii kalena la adeegsado, kii nimanka afka duuban la adeegsado, noocan loo qayliyo ay u socoto, laydin soo weeraro, haddana la yidhaahdo waa nala soo duqeeyey, haddana subaxii laydinku soo jarmaado, la yidhahdo duqayn baa nagu socota Somaliland, oo qayladna oo qayla gardhoweysa, qayladana laydinkaga horreeyo. Taasina waa intaa. Maxaabiistii nimankii luul bay ku rabaan faraa iyo xaddiga lahayd ee Somaliland qabatay. Dee Somaliland arrintaana ha ka tashato, arrintaana ha ka tashato. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan basharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Clipkana sii share gareeya.